Xanaanooyinku waxay ahaayeen 13, shaqaalaha ka shaqaynayaana 90 bay ahaayeen. Iminka 33 weeyaan xanaanooyinku. Shaqaalaha ka shaqeeyaana waa 783 oo 321 ay ku jiraan payrollka. Markii horena, muxuu ahaaye, 24 ayaa kaga jiray payrollka shaqaalaha. Caafimaad ahaan, muxuu aha, PHC ahaan markaan ka reebo, muxuu ahaaye, cisbitaalka, iminka shaqaalaha, muxuu ahaaye, wasaaradda u shaqaalaysan waa 321 marka laga reebo inta cisbitaalka. Waxa kale oo jiray ambalaasyada, hal ambalaas ma lahayn caafimaad, muxuu aha, PHC-gu. Iminkana waxay leeyihiin 10 ambalaas. Waxa kale oo uu leeyahay, muxuu ahaaye, PHC-gu laba health center oo TB oo midna, muxuu ahaa, labaduba ay yihiin degmada Xariirad amba gobolka Salal. CHW-ga, qolada daryeelayaashu, waa 29 weeyaan. Markii hore koob iyo waxay ahaayeen 30, hase yeeshee imika, muxuu ah, waa 29, waayo intoodii badnaa waxay noqdeen MCHyo, MCH noqdeen. Markaa health postyadii meelo kale ayaan geynay. Imka waxaan anugu markaa imika leeyahay oon sheegayaa oo aan kusoo halkan ka sheegayaa, caafimaadka xanaanada Sheedeer waxaa iibsaday, muxuu ahaa, annagaa iibinay oo waxay ahayd xaafad bay ahayd, guri bay ahayd markii hore kiro oo shakhsiyaad iska leeyihiin. Hase yeeshee 13,000 waan ka bixinay, 15na waa la leeyahay. 15-ka, Maxamuudow, waxaan kuu sheegayaa in lagu leeyahay dowladda hoose oo lacagtaa xanaanada dowladdu ay iibisay oo dowladda hoose imika 15-kii lagu leeyahay oo xilwareejintana loogu daray maayirka imika jooga, oo maayirkii hore xilwareejinta ugu daray. Intaa waxaa kale oo kuu sheegayaa, xanaanooyinka waxaa lagu leeyahay biyo iyo laydh, biyo iyo laydh baa lagu leeyahay. Biyo iyo laydhkaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay dowladda hoose. Waa mashruuca JPLG-ga, dowladda hoose ayaa lagu leeyahay biyihii iyo laydhka iyo watchmanka iyo nadiifiyaha lacagtooda. Intaa waxay dheer oon ku darayaa, intii aan joognay shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan Awdal xeer una lahayn gobollada kale ayaan u samaynay. Xeerkaasi wuxuu noqonayaa oo uu ahaa inuu, muxuu ahaayey, aan samaysano heshiis qofkii dhintay ee shaqaale naga dhintay inaan lacag u goyno bishii oo aan bil badhkeed u goyno. Waayo maalintii hore bil baan ku talagalnay, laakiin lacagtii baa limilaabatay, haaf bay noqotay. Markaa waxaan u sheegayaa iskuduwaha iyo PHC-ga iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka, saddexdooda xeerkaa shaqaaluhu leeyahay inayna ka lumin ee xeerkoogii sideedii loo adkeeyo. Sababtoa maalin dhoweyd waxaa soo kala dhex galay dareen. Dareenkaana guddida caafimaadka ee hawshaa qaabilsan waxaa guddoomiye u ah, muxuu ahaaye, Dhakhtar Cabdilaahi Muuse. Arrintaasi markaa way dhammaato, imika halkan waxba ka sheegi maayo, laakiin xeerkii shaqaaluhu lahaa in la adkeeyo waa mid lagama maarmaana. Waa xeer shaqaaluhu samaystay, waa wax ka madax bannaan xilalka la isku wareejinayo. Marka taa waxaan leeyahay shaqaaluhu saa ha lagu ogaado. Hay'adaha aad iyo aad ayaan u magaranaysaa ugu mahad celinayaa, Save Children, World Vision, Bisha Cas, dhammaantood waxay ahaayeen PHC-ga waxay yihiin waa garabkooga, muxuu ahaayey, gacantooda midig weeye. Waa nimanka keliya een ku duulanay, een ku dhaqaaqanay, ee xanaanooyinka wax siinayey, ee iminkana wax siinaya. Shaqaalihii caafimaadka ee gobolka ee aan ka tegayo, muxuu ahaa, qolada Boorama, waxaan u malaynayaa Cabdinaasir halkaasuu iga soo horjeedaa. Bishan intayna dhammaan mishaarkeedii mashruucii dambe ayaa loo bilaabayaa oo, muxuu ahaayey, inay ka werweraan oo lacag la'aan lagaga tegayena u qaadan.
Aad iyo aad. Kuwa kalena iyaguna mashruucoogu wuu socdaa oo Bisha Cas iyo World Visionba way jirtaa, si fiicanna way u wadaan. Tana imika iyaduna way dhammaanaysaa kolley toole. Muxuu ahaye, anu hadalka badin maayo. Waxaan ku dardaarayaa oon leeyahay isku duwaha waxa weeyaan hoggaankii u sarreeyey, ninka BSC ga waa kii Ismaaciil, muxuu ahaayey, Siciid waxuu qabta sheegay. Waxaan leeyahay ha noqdo gacantaada, shaqadiisana muxuu ahaaye waa inuu noqdo mid magaranaysaa xilkeeda sideeda uga soo baxa shaqadiisana. Ta kale ee labaad, waxaan ku dardaarayaa inaad mid keliya aada noqotaan oo idaan laba noqon. Ta kale muxuu ahaa, waxa muxuu ahaaye aan leeyahay, kolley toore hadalka waan badiyey. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan idinkaga tegay shaqaalahayga caafimaadka isagoo mida oon laba ahayn. Waxaanan idinku boorinayaa inaan shaqaalahayga caafimaadku inaanay laba noqon, ay mid tawan ahaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.